أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما يؤكل من لحوم الأضاحي وما يتزود منها. هذا midkani baabu maa yu'kalu, baabu alakli, maada masderiye ah, cuniddii ayuu u baab yahay. Baabu alakli, baabu jawaazi alakli, cunidda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Min luxuumi aladaaxi, udxiyooyinka hilibkooda in la cuno uu banneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yutasawadu, wa baabu tasawudi, wa baabu jawaazi tasawudi, ka sahay qaadashadu inay bannaan tahana waa u baab. Minhaa, min luxuumi aladaaxi, udxiyooyinka hilibkooda in sahay laga qaato inay bannaan tahana waa u baab. Labadan masaluu sheekhu halkan uga hadli doonaa, in laga sahay qaato hilibka udxiyooyinka la cuno, lagana sahay qaato inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu banneeyey. Tarjamada marka sheekhu wuxuu ku ishaaray nahyigii hore in nabigu nasakhay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nahyi hore waxaa jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam uu nasakhay, yacnii in la kaydaysto hilibka udxiyooyinka, in laga sahay qaato uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu nahiyey. Nahyigaa waa la nasakhay. Marka waa laga sahay qaadan karaa, jeegagaa lagu shuban karaa, waa la kaydaysan karaa, qofku suu doono ayuu ugu tasarufi karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi huwa almadini albasriyu qaala xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Camrun, waa sheekhiisii Camru bnu Dinaar, qaala akhbaranii Cadaa samica Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaal: kunnaa waxaan ahaynu yidhi Jaabir natasawad sahay qaadanno luxuuma aladaaxi calaa cahdi nabiyi, nabiga xilligiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waa ka sahay qaadan jirnay ila almadiina, ilaa Madiine laga gaaro ayaan iska cuni jirnay oon sahay ka dhigan jirnay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala wuxuu yidhi Sufyaan, waa Sufyaan asaabiq fi lisnaad, Sufyaan bnu Cuyayna, hayra maratin, hal mar hayrkiis wuxuu yidhi, hal mar wax ka badan wuxuu yidhi luxuuma alhadyi, meesha luxuuma aladaaxi riwaayadii hore aynoo ahayd. Dhowr goorna sheekhu qaabkan uu xadiiska u wariyey Sufyaan, luxuuma alhadyi ayaan ka sahay qaadan jirnay uu yidhi Jaabir. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil qaala xadathanii Sulaymaan bn Cabdilxamiid can Yaxya bni Saciidin, waa taabicigii ansaari qaadi lmadiina, qaaligii Madiina wey, waana taabici. Can ilqaasim, waa taabici kale, waa Qaasim aladii yantasib ilaa Abibakr Sidiiq ayaa loola jeeda. Anna bna Khabaabin, ina Khabaab waa Cabdullaahi bnu Khabaab, waa taabici kale, saddex taabici oo markaa yacni wax iska qaadayo. Akhbarahu, isagaa ibnu Khabaabku Qaasimka u warramay, annahu ibnu Khabaabku samica Abaa Saciidin Alkhudri ula jeedaa inuu maqlay, yuxadisu xaal uu isaguna sheegaya Abu Saciid Alkhudri, annahu Abu Saciid Alkhudri kaana qaa'iban, wuxuu ahaa mid maqan, faqadima waa soo galay magaaladii Madiinuu soo galay, faqudima ilayhi Abaa Saciid Alkhudri waxaa loo soo hormariyey laxmun, hilibaa loo keenay. Fa qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen dadkii hilibka u keenay: haadaa kani min laxmi daxaayaana, udxiyooyinkeennii aannu gowracannay hilibkiisii uu ka ahaaday, saasay ku yidhaaheenoo waa udxiyadii mar hore la gowracay oon kuu kaydinay kaydkii wuy. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: akhiruuhu, iga dibdhiga laxmigan, hilibkan iga dibdhiga, laa aduuqu, laxmigan ma dhadhaminayo. Ilaa nahyigii hore u ogaa, nahyigii horeo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi lama kaydaysan karo hilibka udxiyada 3 maalmood wax ka badan lama kaydaysan karo. Nahyigii hore xadiiskaasuu og yahay. Marka wuxuu yidhi iga ma dhadhaminayo, dib iga dhigu. Qaala markaasu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: uma qumtu, waa iska istaagay, fakharajtu, waa iska baxay, xataa aatiya, ilaa aan u tegey akhii, walaalkaygii Abaa Qataada ayaan u tegey. Wa kaana Abaa Qataadana wuxuu ahaa akhaahu Abi Saciid Alkhudri, walaalkii liummihi ku hooyo ah, walaalkiisoo xagga hooyada ah ayuu ahaa. Wa kaana walaalkiina wuxuu ahaa Abaa Qataada badriyan, dagaalkii Beder asxaabtii ka qayb galay uu ahaa. Fadakartu daalika, xukunkaasaan lahu liakhii, walaalkay u sheegay, hilibka udxiyada inaan ma dhadhaminayo, man lamana la ii ogona mana ii bannaana aan idhi ayaan u sheegay.
Faqaala, markaasuu walaalkay wuxuu yidhi Abaa Qataada: innahu shaaney qad xadatha bacdaka amrun, gadaasha arrinaa soo darriyo, waa la nasakhay xukunkii aad ogeyd oo hilibka udxiyada markaa 3 maalmood ka badan hadduu joogo lama cuni karo, lagama sahay qaadan karo, waxa waa la nasakhay uu yidhi. Yacni waxaa lagu nasakhay ulajeedada waxaa weeye wuxuu ogaa isagu xurmatu alakli bacda 3 ayaamtii waa la nasakhay, waxbaa kaa dambeeyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad can Yaziid bni Abi Cubaydin mowlaa Salamata, Salamata bn Alakwac sayidkiisu inta badan ka qaada, can Salamata bni Alakwaci qaal: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayh: man daxaa, qofkii udxiyeysto, udxiyo gowraca, qofkaasoo minkum idinka idinka mid a, falaa yusbixanna, yuusan ahaanin oo yuusan ahaanin, bacda 3atin, maalinta saddexaad ka bacdi, fii beytihi, gurigiisa, minhu min laxmi ludxiya, hilibkii udxiyada xaggiisa, shay-un, 3 maalmood ka bacdi gurigiisa yaan waxba lagu arkin oo yaan la kaydaysan wey. 3 maalmood ka bacdi waa nahyigii hore, saasuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh xadiistaa ku nahiyey. Falamaa kaana alcaamu, sanadkii markuu ahaaday, sanadkaasoo almuqbilu soo qaabilay, sanadkii labaad markii la gaaray, qaaluu, waxay yidhaaheen saxaabadii: yaa rasuula Allahi, nafcalu, ma waxaan samaynaynaa, kamaa facalnaa, sidaan samaynay, caama almaadi, sanadkii horeo tegey oo adigiina yidhi lama kaydaysan karo 3 maalmood ka bacdi hilibka udxiyada guryaha yaan lagu arkin, oo adigiina yidhi, sidii oo kale miyaan yeelnaa, rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: kuluu wa adcimuu waddakiruu, iska cuna, masaakiinta quudiya, waddakiruu, kaydeysta intaad doontaan, dhowr sanaba Allah ka dhigay hadduu idin gaarahayo kaydeysta. Fa inna daalika alcaama, sanadkaas, kaana binnaasi ay fi nnaasi, dadka dhexdooda, jahdun, dhib ayaa ahaaday. Sanadka aan nahyinayey oo kaydka udxiyadaan idin diidayey, dadku waa dhibtoodeen, dhibaa hayey oo gaajo iyo rafaada ka muuqanayey. Fa aradtu, marka waxaan doonayay, an tuciinuu, inaad u kaalmaysaan, ayinnaasa, mafcuulkiyaa laga xadfay, dadka inaad u kaalmaysaan, fiiha ay fii tilka almashaqa, mashaqada damiirka loo celin, almafhuumati min aljahdi, jahdigaasaa mashaqada laga fahmayn mashaqa jirtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an tuciinuu, inaad u kaalmaysaan, annaasa, dadka, fiiha fii tilka almashaqa, mashaqada iyo gaajada dadka jirtay dhexdooda inaad uga kaalmaysaan ayaan doonayo rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Ismaaciil bni Cabdillahi walweysi almadani qaala xadathanii akhii, akhi waa Cabdilxamiid ula jeedaa, can Sulaymaan, waa Sulaymaan bnu Bilaal, can Yaxya bni Saciidin Alansaari qaadi lmadiina, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: addaxiyatu, udxiyada, kunnaa, waxaan ahaan jirnay, numallixu, inaan cusbayno, minhu min laxmi aludxiya, hilibka udxiyada ayaan cusbayn jirnay. Maxaa loo cusbaynaa? Inuu dhowr maalmood sii yaallo, yacni dhowr maalmood inuu sii daaho ayaan yani u cusbaynaynaa. Naqdamu, markaasaan la soo geli jirnay, bihi bilaxmi almumallaxi, hilibkaas markaa la cusbeeyey ayaan ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam ayaan ula soo geli jirnay, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda ayaan ula soo geli jirnay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam, markaa wuxuu dhihi jiray: laa ta'kuluu, hilibka udxiyada ha cuninina, ilaa 3 ayaam maahane, 3 maalmood ka bacdi ha cunina ayuuna dhihi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaarak aleh. Waa xadiistii hore, xadiistii hore oo nahyigu ku nahyinayo. Walaysat, mana ahayn, almas'alatu, mas'aladaas nabiga nahyiga uu ku nahiyey 3 maalmood wixii ka dambeeya inaan la cuni karin udxiyada, bicaziimatin, mid la go'aamiyena ma ahayn, mid la go'aamiyena ma ahaynoo yani kabacdii aan la nasakhay, kabacdii aan la nasakhay oo masalada nabigu dib u nasakhay sala allahu alayh wasalam. Walaakin araada, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu doonay, an nudcima, inaan quudinno, ayilfuqaraa, fuqarada inaan quudinno, minhu min laxmi aludxiya, hilibka udxiyada aan fuqarada gaarsiino, saasuu nabigu ula jeeday mooye masale casiima ahoo ilaa aakhiri zamaan sidaa u soconaysa ulama jeedin rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Xibaan bnu Muusa huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullahi Almubarak Almarwazi qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid Leyli can Zuhriyi qaal xadathanii Abu Cubaydin mowla bni Azhara annahu Abu Cubaydku shahida, wuxuu xaadiray, alciida, maalin ciiduhu ka qayb galay, yowma aladxaa, maalintii udxiyada, ciiduladxidi ayuu ka qayb galo, xaadiray, maca Cumara bni Alkhadaabi, Sayidinaa Cumar micigiisa ayuu xaadiray. Fasallaa, markaasuu wuxuu tukaday Sayidinaa Cumar qabla alkhudbati, khudbada ka hor ayuu tukaday, ilaa khudbadaa dambaysa, salaadda ciiddana waa la hormarin, bikhilaafi aljumuca, khudbada jumcada khilaafkeedii weeye. Fasallaa, markaasuu Sayidinaa Cumar uu tukaday, qabla alkhudba, khudbadii ka hor ayuu tukaday. Uma markaa kabacdi khadaba Sayd Cumar wuxuu u khudbeeyey annaasa, dadkii u khudbeeyey. Faqaala, markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, ina rasuula Allahi qad nahaakum can siyaami haadayni alyowmeyn. Yaa ayuha annaasu, dadkanow, ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qad nahaakum, rasuulku wuxuu idinka reebay, can siyaami haadayni alyowmeyni, labadan maalmood soomkoodii ayuu idinka reebay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Ama axaduhumaa, labada maalmood midkood, Fa yowmu fidrikum, maalinta afurkiina weeyo, min siyaamikum, soomkiinni aad khatinteen ood ka afuraysaan. Maalinta ciidulfidriga ula jeedaa. Maalinta ciidulfidriga nabigu waa xarimay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh soomtaan. Wa ama alaakharu, yoomka kalena, fa yowmun ta'kuluuna nusukakum, waa maalin nusukiina iyo yacni udxiyadiina loola jeeda, udxiyadiinna maalinta aad cunaysaan weeye maalinta kalena labadaa ciidadu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Abu Cubayd, waa mawla bn Alazharkiye, mawla ibn Alazhar, ibn Alazharki haddaan soo marnay. Abu Cubayd asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: uma shahidtu alciida, ciidaan haddana xaadiray, maca Cuthmaana bni Cafaan, Sayidina Cuthmaan dowladdiisii xilligii markaa uu khaliifka ahaayo amiirka uu ahaa, markaasaan haddana ciid la tukaday Sayd Cuthmaan. Anoo markii hore Sayd Cumar la tukaday ayaa haddana Sayd Cuthmaan la tukaday khilaafadiisii. Wa kaana daalika, wakhtigaasina wuxuu ahaa yowma aljumuca, waa wakhti jumca iyo ciiddii a isku soo beegmay, jumcadii iyo ciiddii ayaa isku soo aaday. Fasallaa, markaasuu tukaday Sayd Cuthmaan qabla alkhudbati, sidii Sayd Cumar uu sameeyey, waddadii nabiga sala allahu alayh wasalam oo kale u maray, khudbada ka hor uu tukaday. Uma markaa kabacdi khadaba, markaasuu Sayd Cuthmaan khudbo akhriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cuthmaan: yaa ayuha annaas, ina haadaa yowmun yowm wey, qad ijtamaca lakum, idinka waxaa idiin kulmay, fiihi, yoomka dhexdiisa, ciidaani, laba ciidood ayaa idiin kulmeen. Faman axaba, qofkii, labada ciidood wuxuu ula jeedaa yacni jumcadii iyo ciiddii kale ula jeedaa, labada ciidood ayaa idiin kulmeen. Faman axaba, qofkii jeclaystay, an yantadira aljumucata, jumcada inuu sugo, qofkaasoo min ahli alcawaali, duleedka magaalada ahalkeeda ka mid a, waa dadka meelaha fogfog ka yimid oo baadiyaha duleedka magaalada ka yimide, qofkii doonaya jumcada inuu nala sugto, dadka reer baadiyaha oo dhinaca baadiyaha ka yimid, falyantadir, ha sugto jumcada, ha sugto. Waman axaba, qofkii jeclaysta, an yarjica, inuu baadiyihiisii iyo cawaalidii uu ka yimid inuu dib ugu laabtana, faqad adintu lahu, waa u idmayuu yidhi Sayidunaa Cuthmaan. Marka masaladu waa sidaasay waadix isaga tahayo, haddii ay kulmaan ciid iyo maalin jumcaha hadday kulmaan, manhajkii saxaabada nebigu sala allahu alay wasalam sidaasuu ahaa. Ruksada in jumcada laga tegayo ciid iyo jumca hadday kulmaan, ruksadaasi waxay khaas ku tahay ahlulcawaali, ahlulcawaali ayay khaas ku tahay, sida manhajkii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ay iftoodeen oo ay qaateen sidaas wey. Laakiin dadaan ahlulcawaali ahayn in loo iftoodo oo magaaladii Muqdisho dhexdeeda degay magaalooyinka kale oo la yidhaaho laba ciida inoo kulmayo, jumca laydinkama rabo. Qaarkood waxay ku dareen xataa salaadda casir wixii ka sokeeya xataa duhur tukan maysaan, duhur xataa tukan maysaan. Qaarkood waxayba ku khudbeeyeen, waxay yidhahdeen 10 sano maba aanan tukana yidhaaheen duhur walaa jumco, markay isku soo beegmeenaya dhowr sano, dhowr sano ma aanan tukanin, 10 sano wax la mida ma aanan tukanin, laa jumca walaa duhur ma aanan tukan oo casri ay igu horreysay. Dadaasaa iftooday oo dhahaya, oo markaa dadkii yacni taariku salaadnimadii ayuu ku faani, salaaddii Ilaahay waajib uga dhigay inuu ka tegey ayuu ummaddii ugu faani. Ayu qabaawatin ashaddu min dalik, yacni diin la'aanta ka daran noocaasi maxay tahay? Sayidunaa Cuthmaan iyo manhajkii saxaabada waa sida Bukhaari uu noo warinayo, wuxuu yidhi: min ahli alcawaali falyantadir. Masalada saasay khaas ku tahay dadka ahlulcawaaliga baadiyaha iyo dhinaca ka soo khudbo tegayu. Waman axaba, qofkii jeclaystay an yarjica, inuu dib isaga laabtana, faqad adintu lahu, waa u idmay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala Abu Cubayd asaabiq fi lisnaad, waa mawla Azharkiy, mawla bin Azharki haddaan soo qaadanayn, wuxuu yihi: uma shahidtuhu, haddana waan xaadiray yowmulciidkii, maca Caliy bni Abi Taalibaan haddana la xaadiray. Saddexdii khaliifa isagu waa la tukaday ibn Azhar, saddexdii khaliifa khilaafadeedu la tukaday isaguna. Fasallaa, isaguna waa tukaday Sayd Cali qabla alkhudba, khudbada ka hor uu isaguna uu tukaday. Uma khadaba annaas, markaasuu isaguna Sayd Cali dadka u khudbeeyey. Faqaala, markaasuu Sayidina Cali wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, nahaakum, wuxuu idinka reebay, an ta'kuluu luxuuma nusukikum, hilibkiina udxiyada, udxiyadiinna hilibkeeda inaad cuntaan rasuulku waa idin diiday sala allahu alayh wasalam, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan inaad sii cuntaan oo sii kaydaysataan. Oo xadiistii hore wey, waa qabla nahyi, intaan la nahyin wey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wacan Macmarin, Macmar bnu Rashid Albasriy, can Zuhriy, can Abi Cubayd asaabiq fi lisnaad naxwahu, naxwu xadiisi Yunus. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Cabdiraxiim almacruuf bisaaciqa, Saaciqa Albaqdaadi, sumiya Saaciqa, lagu laqbeeyey likahrati ijtihaadihi wa xifdihi, ijtihaadkiisa iyo xifdigiisa aad u darnaa sheekha Saaciqay dheheen, marka biriq biriq oo kale ay ku shabaheen. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacd aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, axad alcasharati almubashariin biljanna ayuu u nisbe sheegi jiray Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacd, can ibni akhii Ibni Shihaabi Zuhri, Ibni Shihaabi Zuhri wiiluu adeer ugu aadan yahay, can camihi, adeerkiisu isaguna ka wariy Ibni Shihaabi Zuhri, can Saalimin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kuluu min aladaaxiyi halaaan, ilaa 3 maalmood fasaxaad u leedihiine udxiyooyinka hilibkooda 3 maalmood ka cuna. Wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar, asaabiq fi lisnaada loola jeeda, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray ya'kulu, mid cuna oo yacni alkhubsa, muufada wuxuu ku cuni jiray bizayti, saliidu iidaan uga dhigan jiray Cabdullahi bni Cumar. Xiina yanfiru, markuu ka soo tago Cabdullahi bni Cumar min Minan, Mina markuu xajinayo, Mina markuu ka soo tago magaalada Madiina u soo socdaalayo, saliiddaasuu wax ku iidaaman jiray min ajli luxuumi alhadyi.
Hadyiga hilibyaalkoodii oo la xarimay darteed ayuu markaas ugu iidaaman jiray saliiddaasoo, yacni wuxuu dhihi jiray lagama sahay qaadan karo hadyiga iyo udxiyada, lagama sahay qaadan karo. Markaasuu saliiddaa intuu jidka ku soo jiro saliiddaasuu muufada ku cuni jiray. Hadyigaas waa diidi jiro, wuxuu leeyahay fowqa 3 ayaam nabigu waa diiday sala allahu wasalam wbaarak caleyh hadyiga udxiyada in laga sahay qaato oo la cuno. Wa hada alxadiisu qabla an yablugahu alidnu, waa intuusan idanku soo gaarin. Axaadiista idanka oo nabigu nahyigaas uu ku joojiyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh, axaadiista intaysan soo gaarin ayuu masaladan sameeyey Cabdullahi bni Cumar. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: bismi illahi raxman raxiim. Kitaabu alashriba. Haadaa midkani kitaabu lashriba, kitaabu axkaami alashriba. Cabitaanada waa jamcu sharaab wey. Sharaab, dacaam, adcima lagu jamciyaa, sharaabna waxaa lagu jamciyey ashriba, waa facaalo afcilo labadoodaba lagu jamciyey. Haadaa midkani kitaabu axkaami alashriba, cabitaanada axkaamtoodii, axkaamta kitaabkoodii wey. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu doonay axkaamta cabitaanada iyo wixii nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh axaadiis iyo axkaam uu ka jideeyey inuu halkan ka guda galo. Ashribada marka nidaamka sheekhu uga hadli doono waxaa weeye alxalaal fiiha waalmuxaram, ashribada wixii xalaasha ah iyo wixii sharcigu uu xarimay ayuu noo sheegi doonaa sheekhu raximah llahu tacala. Wa qowli illahi tacaala, qowlka ilahina waa u baab jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: inamaa in kale mahana alkhamru khamradii iyo walmaysiru qimaarkii iyo walansaabu asnaamtii iyo walaslaamu leebabkii aad ku qoonda dalbayseen rijsun qurun weeye min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ka fogaada, waxaase waa camal shaydaani, si aad u aflaxdaan ood u liibaantaan. Maxalu shaahidka sheekha marka kitaabu alashriba aayaddan uu u soo geliyey inama alkhamrudaas wey, khamradu inay ka mid tahay ashribada binasi alqur'aani alkariim ilaahay uu ku xarimay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanaa Cabdullahi bnu Yuusuf wa Tinniisi. Tiniisadu waa magaalo ku taalla Masar, weliba culimmadu waxay yidhaahaan waa magaalo xeebeed. Xeebta waxay ku taallaa badda Masar, xeebteeday ku ooli jirtay, laakiin hadda magaaladaas baddiya intay soo faaftay ayaa magaaladii dhammaa baaba'dayba. Tiniis hadda kuma taallo Masar. Tiniiska sheekha inta badan loo nisbeeyo xilligii hore magaalo xeebeeday ahaan jirtay, xeebtii iyo baddiya intay soo faaftay ayaa tiniisadii oo dhan istiqraaq baddu ay ku shamaysay. Marka sheekhan Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi wuxuu ka mid ahaa culimmadii Masar inta ka raratay magaalada Madiinatulmunawara ugu xeraysatay Imaamu Maalik. Walidaalika waxaa la yidhaha fiqhiga Imaamu Maalik ninkii Masar ku faafiyuu ahaa oo Masar keenay. Xilligii hore Xanafiya ahaan jireen Masaaridu, wixii ka horreeyey Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi madhabka Xanafiga ayay u badnaan jireen. Kabacdi sheekhu markuu magaalada Madiinatulmunawara ugu xereystay Imaamu Maalik ayuu wuxuu ka soo xambaaray fiqhigii Maalikiyada, saasuu marka ugu faafiyey. Tinisana hadda kama taallo waddanka Masar, kuma taallo, magaalo xeebadii ahaan jirta, waana duugantay, waa duugantay haddow. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas imaamu daar ilhijra can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: man shariba alkhamra fi dunya, khamrada qofkii adduunyada dhexdeeda ku caba, uma lam yatub minha min shurbiha, cabitaanka khamradana aan ka toobad keenin, xurimahaa, shakhsigaas khamrada waa laga hoojiyaa fi alaakhira, fi daari alaakhira, daarta aakhiro kuma cabo. Bimacnaa lam yadkhul iljanna loola jeeda, lam yadkhul, liannahu khamrada jannada laga helaa. Marka aakhiro la tago jannada laga helaa, oo middan aan u dhoweyn oo dhadhan iyo maaragta wax walbaba aan ugu dhoweyn jannada laga helaa. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: qofkii khamre adduunye ku caba oo haddana aan ka toobad keenin aakhira kuma cabo, oo aakhira laga hoojiyaa. Bimacnaa lam yadkhul iljanna, waa kinaayatun can cadami dukhuulihi aljanna, waxaa looga kinaayo inuusan jannada gelaynin. Qala الإmam البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna abuاليمان الxakم بن naafic الximsiي قال أخbarana shucayb بن abi xamزة عن الزهري قال أخbaranii saciid بن المسيب أنه saciid samica abا hurayra رضي الله تعالى canhu أna rasuula الlahi sala allahu عليه wasalam utiya leylata usriya bihi, habeenkii rasuulka la dheelmiyey sala allahu alيh wasalam biiliya Baytulmaqdis ayaa loola jeeda. Baytulmaqdis habeenkii loo dheelmiyey nabiga sala allahu wasalam mubaarak calayhi waxaa loo keenay biqadaxayni, laba galaasaa loo keenay, labada galaasoo min khamrin wa labanin, mid khamraa iyo mid caano ah. Fanadara rasuulku sala allahu alayh wasalam ilayhima ila alqadaxayn, labadii galaasuu rasuulku fiiriyey sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Uma akhada labana, caanihii uu qaatay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaaka lilfitra, allihii fidradii iyo diintii toosnayd kugu hanuuniyey ayaa mahadu u sugnaatay. Walow akhadta alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, gawat ummatuka, ummadaadu waa baadiyoobi laheeduu Jibriil uu yidhi. Taasi waxay deliil u tahay shurbu lkhamri sababun lildalaalati waalghawaaya, khamrada cabiddeedu inay tahay asaaska baadida iyo dulliga inay tahay. Liannahu Jibriil wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii hadaaka lilfidra walow akhadta alkhamrata gawat ummatuka, haddaad khamrada markaa qaadan lahayd Ummadaada dhanaa wada fidnoobi lahayd oo wada baabi lahayd. Taa marka waxaa laga qaadan shurbu lkhamra sababun lildalaalati waalghawaaya, dalaalada iyo dulligoo dhanba inay iyada hooye u tahay, asaasna ay u tahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala taabacahu xadiiska Shucayb aan u celina damiirka Shucaybkii xadiiska waxaa ku waafaqay Macmar bnu Rashid Albasriy wa bnu lhaadi wa Yaziid bna Cabdillaah, Yaziid bna Cabdillaahi bnu lhaadi wazubaydiyu Moxamed bnu lwaliid almacruuf bizubaydi wa Cuthmaan bnu Cumar, Cuthmaan bnu Cumar bnu Muusa can Zuhriy. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Muslim bnu Ibraahim Alfaraahidigii wey. Qaala xadathana Hishaam, waa Dastawaayi, mar hadduu Qataade ka qaadaye Hishaam Dastawaayi ayaa loola jeeda, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'iy Albasriyu. Qaala xadathana Qataadatu can Anasin radi allahu tacala anhu qaal samictu min rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam xadiisan aan ka maqlay, xadiiskaasoo laa yuxadithukum bihi xadiiska hayrii, aniga hayrkey uusan idin sheegayn. Xadiis aniga uun aan rasuulka sala allahu alيh wasalam ka maqlay oo cid kale aadnaan sanadkiisa ka helaynin ayaan hayaahud. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxu yhi min ashraadi saaca, saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid ah an yadhara aljahlu, jahligu inuu soo daahiro, wayaqila alcilmu, cilmiguna uu yaraado, wayadhara zina, zinaduna ay daahirto, bimacnaa kahratiha loola jeeda, zinadooda ay farabato, duhuurka bimacnaa alkathrawi, zinadooda inay fara badanayso, jahligu inuu fara badanayo, cilmiguna uu yaraanayo ayaa ashraadda qiyaami saaca ka mida. Wa tushrab alkhamru, khamradana la cabo. Aakhiru zamaanka marka qiyaamuhu soo dhow yahay khamrada cabitaankeeda inuu badanayo ayuu sheegay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Wayaqila rijaalu, ragguna way yaraan doonaan, wayakhura annisaa, dumarkuna way fara badan doonaan. Raggu waxay u yaraanayaan waxaa weeye waa likahrati alfitani waalxuruubi, fitanta iyo dagaalada raggu ay ku geeriyoonayaan inta badan ayaa aakhiru zamaanka badanaysu ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Xataa yakuuna likhamsiina imra'a, ilaa 50 haweeneeya uu ahaado qayimuhunna midka uu istaagayo maamulay. 50 haweeneeya waxaa u istaagaya oo arrimahooda tawalinaya hal nin, rajulun ayaa qayimkooda noqonaa, hal nin oo maamulaya u taagnaanaya, rajulkaasoo waaxidun ee keligiisa. 50 haweeneya waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya hal nin oo keliya. Waa sida haweenku ay u fara badanayaan, ragguna ay dagaalada iyo fitanta ay ugu dhammaanayaan, ugu le'anayaan. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Axmed bnu Saalix walmisriyu, waa sheekhi misriga, qaala xadathana Ibn Wahb bn Cabdullah bn Wahb bn Misri qaala akhbaranii Yunus bn Yaziid Leyli can Shihab Zuhri qaal samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan ibna Cawf ula jeedaa marka Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf wabna Almusayib, Saciid ibn Musayib, yaquulaani qaala Abaa Hurayra ina الnabiya sala allahu wasalam mubaaraka caleyh qaal, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laa yazni zaani, qofka zinaysanaya ma zinaysto, xiina yazni markuu zinaysanayo, walxaal huwa mu'min, asagoo muumina ma zinaysanaye, xaalata zinaa yunzacu minhu liimaan, iimaankiiyaa markaa laga kor yeeli oo laga siiba. Ilaahay hadduu doono waa u soo celina, hadduu doonana ilahay waaba ka qaadanba. Nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh sidaa walaa yashrabu alkhamra, khamradana shaaribku ma cabo, walaa yashrabu ashaaribu, qofka wax cabayana alkhamra, khamrada ma cabo, xiina yashrabuhaa markuu khamrada cabayo, walxaal huwa muumin, isagana asagoo muumina khamre ma cabo. Walaa yasriqu saariqu, tuuguna wax ma xado, xiina yasriqu markuu wax xadayo, walxaal huwa mu'min, asagoo muuminana tuugu wax ma xado. Rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala qala Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi wa akhbaranii Cabdulmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam ana Abaa Bakrin kaana inuu ahaa yuxadithuhu Cabdulmalik. Abaabakarku hadde waa wiilkii aabbihii weeye, iska jir, Abubakr Sidiiq loolama jeedo. Ana Abaa Bakrin kaana yuxadiثu marka la leeyahay, riwaayadan waxaan ku soo qaadan akhbaranii Cabdulmelik ibnu Abi Bakr, taas ibn waa aabbihiisa ula jeedaa, Abubakr Sidiiq loolama jeedo. Ana Abaa Bakrin kaana Abubakr wuxuu aha yuxadithuhu wiilkiisu Cabdulmeliga, wiilkiisu Cabdulmeliga ayuu u sheegi jiray can Abi Hurayrata, uma yaquulu, markaasuu wuxuu dhihi jiray kaana Abu Bakrin, Abubakr bn Cabdiraxmaan waa Cabdulmeligaa dhahaye, uma yaquulu wuxuu dhihi jiray Cabdulmelik kaana Abu Bakrin, Abubakr wuxuu Abubakr bn Cabdiraxmaan yulxiqu mid haleeshiiya macahuna maca almadkuuraati, ashyaadaa la soo sheegay oo khamrada cabitaankeedii, wahuwa mu'minun, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, iyo ashyaadaas wuxuu haleeshiin jiruu ku dari jiray. Walaa yantahibu, qofka muntahibka ah ee wax boobayana, nuhbatan, hanti la boobo ma boobo, hantidaasoo daata sharafin, sharaf u saaxiiba, hantidaasoo yarfacu naasu dadku ilayhi, yarfacu naasu dadku xaal ilayhi shaksigaas muntahibka ah ee wax boobaya, absaarahum indhahooda ay kor ugu qaadayaan, fiiha bisababihaa sababi nuhba, hantidaas uu boobay sababteed. Waa hanti yacni lacag iyo maaragtaahay qiimo goyn karta oo dadku ay wada fiirinayaan markuu boobayo, xiina waqtigiina dadku indhahooda ay kor ugu qaadayaan, yantahibuhaa nuhbadaas uu boobayo, walxaal ma boobo hantidaas indhuhu ay milicsanayaan, huwa mu'min, asagoo mu'mina hantidaa ma boobo, hanti sharaf leh oo dadku qofka marka laga boobayo laga dhacayo indhaha saas ugu soo taagayo, naxdinta uu ka naxay awgeed uu si indhaha u milicsanayo, isagoo iimaanka ku jiro Ma boobahayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala imam Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabun alkhamru min alcinabi wagayrihi. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Alkhamru khamradu min alcinabi cinab xaggiisay ka ahaatay, wagayrihi hayri alcinabi cinab gayrkiisna waa ka ahaatay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacala tarjamadan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye khamrada waxaa laga ictibaarinayo inay tahay cilada, hal cilo unbaa laga fiirinoo waa cilatuliskaar. Shaygu maandooriye ma yahay horta, wax ma dooriyaa bis. Waxa laga samaynayo shaqo adigu kuma lihid. Haddii la rabo cinab ha laga sameeyo, zabiib ha laga sameeyo, basal ha laga sameeyo, qamadi ha laga sameeyo, shaciir ha laga sameeyo, masaga ha laga sameeyo, wixii la doono ha laga sameyo. Walidaalika sheekhu wuxuu tarjamaystay baabun alkhamru min alcinabi wagayrih, wixii la doono ha laga sameeyo. Wuxuu marba haddii iskaar, cilatuliskaarba hadduu shaygu yahay, maandooriye u yahay, waa khamro. Magaca doonta adigu u baxso, waa khamro maandooriye hadduu yahay. Axaadiis fara badanu marka noo sheegi. Marka wuxuu radinaa dadka qaar yidhi khamradu waxay khaas ku tahay cinabka kale yahay khaas ku tahay. Khamrada laysku jadlayo oo laysku jeedlayo xuduudda keenaysa waa midda cinabka laga sameeyo. Dadkaasuu diidan yahay sheekhu, leanna axaadiista faraha badan ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathani Alxasan bnu Sabax walbaqdaadiyu qaala xadathana Moxamed bnu Saabiq huwa alkuufi qaala xadathana Malikun huwa bnu Miqwaline Albajali can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: laqad xurimat ilkhamru, yidhi Ibnu Cumar, laqad xaqiiqa xurimat ilkhamru, khamradii waa la xarimay, walxaal maa bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda aysan ahayn, minhaa min khamri alcinabi, khamro cinab laga sameeyey shay-unna uusan ahayn. Markii aayadaha xarimaya khamradu ay soo degayeen, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, khamro cinab laga sameeyey magaalada Madiina maba oolba. Oo waxay aayaddu xarimaysay marka maxay yihiin? Waa khamro ashyaa kale laga sameeyey, khamro ashyaa kale laga sameeyo, busri iyo balax iyo zabiib iyo waxyaalaha laga sameeyey ahayd. Marka wuxuu diidan yahay Ibnu Cumar dadka dhahaya khamradu waxay khaas ku tahay cinab wixii laga sameeyey. Marka wuxuu yidhi: laqad xurimat ilkhamru, khamradii waa la xarimay, walxaal maa bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiina gudaheeda, minhaa min khamri alcinabi, khamro cinab laga sameeyo, shayun uusan ka ol magaalada, shay uusan ka ol. Waxyaalo kale, maadooyin kalea laga samaynayay. Marka ayu maadda oo laga sameeyo khamradu waa khamro, magaca doonta u bixi. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Axmed bnu Yunus, Axmed bnu Cabdillah min baabi nisbati ilaa jaddihi, Axmed bni Cabdillahi bni Yunus Alkuufiy, qaala xadathana Abu Shihaab Cabdurabbihi ibnu Naafic Alxanaadkii wey, Alxanaad, can Yunus, Yunus ibni Cubayd wey. Yunuskii ma aha Misriga aha, kii kaleo Misriga waa Basrigii wey. Yunus ibni Cubayd ayaa loola jeeda. Can Thaabit Albunaniy can Anasin qaal: xurimat calayna alkhamru, khamradii ayaa nala ka xarimuu yidhi Anas, xiina wakhtigii nala ka xarimay, xurimad khamradii la xarimay, walxaal maa najidu aanaanba heli karin khamra alacnaabi, khamrada cinabka laga sameeyey aanaan heli karin ilaa qaliilan, wax yar maahan. Marka khamrada la xarimayay, Anasna wuxuu yidhi khamrada cinabku naadiray bay ahayd khamrada cinabka laga sameynay. Maxaa marka faashi ahaa? Maadooyinka kale ayaa badnaawo. Marka khamro waa iska khamro, ayu maado laga sameeyo. Wa caamatu khamrinaa, khamradeenna inteeda badanba waxay ahayd oo laga samayn jiray albusru watamru. Busriga waxaa weye waa timirtu intaysan bislaan, timirtu intaysan bislaan waa bahalka balaxa loo yaqaano weye, kaasaaba inta badanba laga samayn jiray. Marka khamradu maado walba ha laga sameeyo, marba haddii iskaarba uu ku jiro oo maandoriyo ay ku jirto, waa iska khamro wey. Xadkuna waa ka waajibay, xadkii arbaciinka ahaa waa ka waajibay mar walbaba. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Musadad Musarad Albasriyu qala xadathana Yaxya Alqadaan can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid Alkuufigi, Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid Alkuufi, qala xadathana Caamir, Caamir Shacbi, waa sheekhi Shacbi uu cabiri jiray, qaala xadathana Caamir can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaama Cumara cala almimbar, istaagay mimbari rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala, markaasu wuxuu yihi Sayd Cumar: amaa bacdu, intaa ka bacdi, nazala taxriimu alkhamri, khamrada xaaraam yeelideedii waa soo degay, walxaal hiya khamradii min khamsatin tusnacu min khamsatin, shan maaddo laga sameeyo, iyadoo maaddadii shan iyo shan maaddo laga samaynayo ayaa taxriimu lkhamri aayadihii xarimaya ay soo degeen: alcinabi waltamri walcasali walxindati waashaciiri. Waalkhamruna maa khaamara alcaqla, wax walbo caqliga bedelo weyu, ayuu maaddaha laga sameeyo. Saasuu ku khudbeeyey Sayidina Cumar markuu mimbarkii nabiga sala allahu alيh wasalam uu ka istaagay. Wuxuu yidhi: khamrada taxriimkeedu waa soo degay, walxaal hiya min khamsatin, ay tusnac min khamsa, shan maado iyadoo laga samaynay, cinabkaa laga sameynay, timradaa laga sameynay, casalka malabkaa laga sameynay, xindadaa laga sameynay, qamadigii shaciirkii ayaa laga sameynay. Waalkhamru waxaaba la yidhahu yidhi Sayidina Cumar maa khaamara alcaqla, ay maa gayara alcaqla, wax walboo caqliga dooriya ayaa khamro noqonaya. Ayu maadda laga fiirin maayo, maaddada ka doonto ka samee. Soomaalida qaarkood waxayba ka samaystaanba baashan ganleydan la qamiiriyey oo bukaarta la geliyey, oo horrebada bukaarta ay gashadaan, middaa la qamiiriyey iyo caana geel iyo bahalkan cajiinka iyo basasha iyo maadooyin noocaasoo kulli qamiir u badan, kulli qamiir u badan ayaa Soomaalida inta badan guryaha qaarkood dadka cabba ay ka samaystaan.
Marka waxaa weye waa sida Sayidina Cumar uu noo sheegayo, khamrada maaddada laga sameeyo ictibaar ma lahan, maaddadii la rabo ka samayso, laakiin sharcigu wuxuu ictibaarinayo waxaa weeye waa cilat liskaar. Ilaa waxa dhanoo wax loo xarimayo waa cilat liskaarba. Waxa shaygan loo xarimayo waxaa weeye maandooriye ma kaas un baa loo xarimay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baab wey nazla taxriimu alkhamri wahiya min albusri watamri. Baabun hada midkani baabun baab wey nazla taxriimu alkhamri waa soo degey ayuu u baab yahay. Walxaaluu soo degay hiya khamradii tusnacu laga samaynayo min albusri watamri, iyadoo maadooyinka laga samaynayo ayaa aayadihii xarimaya ay soo degeen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi huwa Aluweysi Almadani qaala xadathanii Malik bnu Anasin can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata Almadani can Anas bni Malik radi allahu tacala canhuma qaal: kuntu waxaan ahay yuri Anas bnu Malik asqii inaan waraabiyo Abaa Cubayda, Abaa Cubayda bnu Jaraax, amiinu hadihi alumma ayuu ula jeedaa. Asqii Abaa Cubayda aan waraabin jiray iyo Abaa Dalxa iyo Ubaya bna Kacbin min fadiikhi zahwin ayaan ka waraabin jiray, busriga midkiisa la qamiiriyey. Zahwigu waa busri, fadiikhna qamiirintii wey, inta la tumo markaa la qamiirinayo. Min fadiikhi zahwin, busriga midkiisa la qamiiriyey, iyo wa tamrin, timir la qamiiriyey ayaa markaas aan ka waraabi jiray. Waa khamrada ashyaada laga samaynayo, waa qabla taxriim, intaan la xarimin. Fa jaa'ahu markaasaa waxaa u yimid anoo khamrada ashyaada maadooyinka laga sameeyey anoo waraabinaya, aatinaa u yimid mid u imanaya. Faqaala markaasuu aatigii wuxuu yidhi: ina alkhamra qad xurimad, khamradii waa la xarimay, joojiye. Faqaala Abu Dalxa markaa wuxuu yidhi: qum ya Anaso, Anasow istaag, fahariqhaa, khamrada daadi. Faharaqtuha, sidii aan ku daadiyo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad bn Musarhad Albasri qala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan Ataymigii ibnu Darkhaanka ahayu qaala xadathana Muctamir can abiih, Muctamir ibnu Sulaymaan abiih, marka Sulaymaanku noo noqone. Qaala markaa Sulaymaanku wuxuu yidhi: samictu Anasan qaal: kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan cala alxayi, tolkaygii dushoodaan taagnaa, asqiihim tolkaygaan khamro waraabinayey, cumuumatii ayaan dul taagnaa khamro waraabinay. Xagee ka bedelayna? Cala alxayi, adeeryaalkaygu, adeeryaalkii dushoodaan taagnaayo khamran cabsiinayo waraabinayey. Wa ana aniguna asqaruhum asqaru lqowmi, qoomka midka ugu da'yaraan ahay, waa u khaadumaynayo khamrada iyo waxyaalaha ayaan waraabinay. Alfadiikha, fadiikhaas ayaan waraabinaya, waa busrigii la qamiiriyey, busrigaas la qamiiriyey ayaan waraabinaya tamrada laga sameeyey khamradii. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi intana loo yimid: xurimat alkhamru, khamradii waa la xarimay. Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen adeeryaalkii aan waraabinayay: akfihaa, gedi, naga rogay, daadi. Fakafa'tuhaa, khamradii marka waa rogay, waa daadiyey. Qultu lianas waxaan ku yidhi: maa sharaabuhum, sharaabkoodu ay markaa khamrada ka samayn jireen maaddadu maxay ahayd? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: rudabun wa busrun, saasay ahayd maadooyinka la. Faqaala Abubakr bnu Anas, waa wiilkii Anas ibnu Anas uu dhalay, khaadim Rasuulillah sala allahu alay wasalam, wiilkii uu dhalay Abubakr ibnu Anas wuxuu yidhi: wa kaanat fadiikhadu, fadiikhada busrigaas la qaso la khamiiriyey, fadiikhadaasaa waxay ahayd khamrahum, khamradoodina waa fadiikhuna waa ku jiru yidhi maadooyinka laga samaynayo. Falam yumkir Anasun, Anas oo Abubakar aabbihiisa waa Anas khaadim Rasuulillaahi, kuma inkirin maqaalata ibnihi, wiilkiisu markuu sidaas yidhi fadiikha laga samayn jiray uu yidhi, aabbihiis oo Anasa kuma inkirin oo wiil yaho beenaad sheegi ma uusan dhihin. Maadooyinka laga samayn jiray xilligaasay ka mid ahayd. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala waxadathanii maya, qaala imam Albukhaari baa Sulaymaan, qaala Sulaymaan ad usoo qadari, waa Sulaymaan asaabiq fi lisnaad, Muctamir aabbihiisu, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaani Taymi, kaasaa hadalka wata hadda waa Sulaymaan. Qaala Sulaymaani ka dhiganta. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: waxadathanii bacdu asxaabi, asxaabtayda qaarkooda waxay ii sheegeen, waa dadkii aan cilmiga la akhrisan jiraye qaybo ka mida waxay ii sheegeen annahu bacdigu samica Anas bna Maalik inuu maqlay yaquulu xaaluu leeyahay Anas bnu Maalik: kaanat fadiikhadu khamrahum ay ahayd yowmaidin, maalintaa xilligaa khamrada la xarimayey fadiikha laga samaynayey, maadadaas laga sameeyey khamradii. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Maxamed bnu Abi Bakrin Almuqadami Albasriyu qaala xadathanii Yuusuf Abu Macshar Albara. Yuusuf Abu Macshar Albara waa basriyun, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila xadiiثaani, waa basri, laba xadiis maahane xadiis kaleo saddexaad kitaabkan kuma lahan. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: samictu Saciid bna Cubaydillaah, Saciid bna Cubaydillaahi ibna Xayata qaala wuxuu yidhi: xadathanii Bakr bni Cabdillaah ana Anas bna Malikin xadathahum ana alkhamra xurimat walxaal alkhamru yowmaidin albusr watamru laga samaynayo, maadooyinka laga samaynayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun alkhamru min alcasali wa huwa albitcu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu alkhamru, khamradu tusnacu min alcasal, xataa waa laga sameeya hur Bukhaari, khamradii malab xataa waa laga sameeyaa. Wa huwa noocan khamradee malabka laga sameeyo albitciyaa loo yaqaan magaceeda, khamrada malabka laga samaynayo Bitci ayaa loo yaqaana khamrada nooca bitciga, iyaduna waa isla khamro midka ugu macaanoo daawadaaba ka sameeya, waa malabkiioo daawada ah oo daawo maaragta ah, yacni bini aadamkaba loo geliyo. Ilahay uu yidhi fiihi shifaaun linnaas, dadka caafimaada ugu jira. Ilahay uu yidhi haddii inta la dhalan rogo laga sameeyo khamro laga sameeyo, xaaraam u noqon wey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala waqaala Macnu, wuxuu yidhi Macnu bnu Ciisa Albasriy ula jeedaa: sa'altu Anas Malika bna Anasin can ilfuqaaci, sharaabkii zabiibka wey. Fuqaacu sharaabu zabiib, sharaabkii zabiibka laga samaynayo oo fuqaaca la yidhaaho ayaan weydiiyey Maalika bna Anas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik: idaa lam yuskir falaa ba'sa, hadduusan maandooriye ahayn dhib maluu yidhi. Yani cilat liskaara mar walbaba culimmadu ay sheegayaan, cilat liskaar hadduusan lahayn ayu sharaabu xalaala, xalaal weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imam Malik: idaa lam yuskir falaa ba'sa. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala wuxu yidhi waqaala bnu Daraawardiyi, Cabdilcaziiz kii wey, Cabdilcaziiz ibnu Daraawardi wuxuu yidhi isaguna: sa'alnaa canhu can ilfuqaaci, fuqaaca sharaabka la cabo, fuqaaca la yidhaho sharaab sabiibka laga sameeye, sharaabkaa sabiibka ahaan su'aalnay. Yuu su'aalay? Dadkuu su'aalay nooma sheegin Daraawardi, laakiin culamada muxadisiintu waxay leeyihiin waxaa loo badan yahay dadkuu su'aalay inay yihiin culamaau ahlilmadiina, leanna isagu heer madiinuu ahaa, heer madiinuu ahaayo. Dadkuu su'aalay waxaa weeye culamaa ahlilmadiina. Sa'alnaa canhu can ilfuqaaci, fuqaacaas xaggiinaan aan su'aalnay. Yaan su'aalnay? Ay culamaa ahlilmadiina, ilaa isagaa heer Madiina ahay. Culammadii heer Madiina ayaan dhahnay fuqaacan ka warrama la cabayo. Faqaaluu, markaasi culammadii ahlulmadiina waxay yidhaaheen: laa yuskiru laa ba'sa bihi, waxba maandooriye ma ahana, dhib ma lahan yidhaheen fuqaaca haddii la iska cabo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullah bn Yusuf watinisi qala akhbarana Malik can Ibn Shihab Zuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxman bn Cawf can Aisha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama su'ila can ilbitci, sharaabka bitciga waa midkii Bukhaari noo soo fasiray. Bitci waa midkii malabka kii laga samaynayo weeye. Bitciyaa la weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: kullu sharaabin askara fahuwa xaraam, cabitaan walbo maandooriya waa xaraam uu yihi rasuulku sala allahu alيه wasalam. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abulymaan Alxakam Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaal akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf uula jeedaahe ana Caaishata radi allahu tacala anha qaalat: su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilbitci ayaa la weydiiyey. Wa huwa bitciguna nabiid lcasal weeye, waa malabkaas la qasay oo la qamiiriyey, malabkaa la qamiiriyey. Wa kaana ahlulyamanna waxay ahaan jireen yashrabuunahu, bitciga, bitcigaas ayay cabbi jireen ahlulyaman hadday yihiin. Faqaala rasuulu lah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kullu sharaabin askara fahuwa xaraam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala can Zuhriyi qaal: xadathanii Anasun ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa tantabiduu, waxaa ku qamiirsanina oo biyaha ku kaydaysanina, fi dubaa'i, bocorkii, walaa fi lmusafati, kii la laamiyeeyey. Waa ashyaadii markii hore uu nabigu nahiyey sala allahu alيh wasalam. Kabacdina waxaa noo iman doontaa, horena aan u soo qaadan jirin fii khilaali Saxiix Albukhaari, in nabigu sala allahu alيه wasalam nahyigaa uu nasakhay oo ayu inaa weel kasta oon yacni shaygii aan khamre ka dhigayn in wax lagu kaydaysan karo, nabigu kabacdi sala allahu wasalam wabaarak caleyh inuu ku nasakhay. Wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa jiray, Abu Hurayra wuxuu ahaa jiray, yaa dhahay oo ka sheekayna? Waa Zuhri. Zuhri waxay ka dhiganta marka qaala Zuhriy wuxuu yidhi: wa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa jiray yulxiqu macahaa, macahaa ma idin dhigo macahaa mise macahumaa? Macahaa ma idin dhigo? Ya nusqooyinkaasaan ku saxaynaa, kuwaasaa fiican. Ilaa laba shay aan soo qaadanay hadda mogta. Laa tantabiduu fi dubaa'i walaa fi lmusafat, labadaasaan u celinayna marka, labadaasaan soo sheegnay. Qaala Zuhriyi ka dhigantay. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ahaa jiray yulxiqu macahumaa, maca adubaa'i waalmusafati wey, labadaas shay wuxuu haleeshii jiray alxantama waannaqiira. Waa ashyaadii nabigu uu nahiyey sala allahu alay wasalam biyaha lagu kaydaysto wey. Xantabki waa aashuunkii, naqiirkana saltimireedkii wey. Kuwaasuu ku dari jiray, uu haleeshiin jiray Abu Hurayra. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacaala, qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu ma jaa fi ana alkhamra ma khamara alcaqla min asharaab. Hada midkani baabu ma ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii ana alkhamra maa khamara alcaqla inuu yahay, wax walboo caqliga bedela inuu khamruhu yahay. Maa khamara alcaqla ay gayara alcaql, wax walboo caqliga bedela inuu khamruhu yahay oo min asharaabi cabitaankii ah. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Axmed bnu Abi Rajaa Alharawi qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqadaan min aimati aljarx watacdiil ujeed can Abi Xayaan Ataymi. Yaxya bnu Saciidka haddaan soo marayna, Yaxya bnu Saciid Abi Xayaan Ataymi, can Ishacbiy can Ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal: khadaba Cumara, khudbo akhriyay calaa mimbari rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam mimbarkiisa, mimbarkaa dushiisa ayuu khudbo ka akhriyey. Faqaala, markaasuu yidhi Sayidina Cumar wuxuu yidhi: inahu shanii qad nazala, waxaa soo degay taxriimu alkhamri, walxaal hiya khamraduna tusnacu laga sameeyo min khamsati ashyaa, Shan maado iyadoo laga samaynayo ayaa aayadihii soo degeen khamrada xarimayey: alcinabi waltamri walxindati walshaciiri walcasali walkhamru maa khamara alcaqla. Waan soo marray xadiiska hadda. Qaala imam Bukhari raximah llah wa halaaثun, maya, warkii Sayd Cumar aa weli socdee. Sayd Cumar khudbadiisii, Sayd Cumar wuxuu yidhi haddana: wa halaaثun, saddex shay, wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, lam yufaariqnaa, inuusan na faaruqi lahayn oo uusan naga dhiman lahayn, xataa yachada ilayna, ilaa annaga uu nagala ballamo, cahdan, ballan uu nagala ballamo. Saddexda arrimood, saddex arrimood waxaan aad u jeclaa nabigu intuusan dhiman sala allahu alay wasalam inuu aad noogu caddeeyo oo uu noogu faahfaahiyo. Aljaddu miiraahu ljad, dhaxalka awoowaha inuu noo faahfaahiyo nabigu sala allahu alay wasalam aadaan u jeclaa. Waa masalada ugu dhibka badan cilmiga faraa'idka marka la jooge, oo yacni hal yaxjubu alakha aw yuqaasimuhu, walaalkii iyo jedka hadday kulmaan ma xijaabi mise muqaasamay leeyihiin oo isla qaybsanayaan maalkii? Taa inuu nabigu aad noogu faahfaahiyo sala allahu alay wasalam ayaan jeclaa lahaa yuri intuusan geeriyoon. Iyo walkalaalatu, kalaalada. Kalaaladana nabigu sala allahu alay wasalam, man laa walada walaa waalida lahu, waa qof meydoo dhintay oo carruurna aan ka tegin, waalidna aan ka tegin. Kalaaladaasna inuu nabigu aad noogu bayaaniyo sala allahu wasalam wbaaraka aleh ayaan jeclaa yuri. Iyo wa abwaabun min abwaabi riba. Abwaab wuxuu la jeedaa macnaa masaa'il, dhowr mas'alena inuu nabigu noo bayaaniyaan jeclaan lahaa sala allahu alay wasalam. Abwaabtaasoo min abwaabi riba, min masaa'il riba, masaa'il riba masaa'il ka midana inuu aad nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleh noogu faahfaahiyo. Weliba ribadaas Sayd Cumar wuxuu ula jeedaa ribada kale waaba laysku waafaqsan yahe, riba nasii'ada waa laysku waafaqsan yahay, riba alfadligu ula jeedaa. Ilaa khilaafaa jira Ibn Cabaas uu keena, horena waan u soo marnay. Ibn Cabaas khilaafkiisaa jira riba alfadli, oo asagu uu leeyahay riba alfadli waa bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahay axaadiis bayaana nabigu sala allahu alay waslm ayaan jeclaan jiray intuusan nabigu sala allahu alay wasalam uusan geeriyoon. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: qaala Abu Xayaan asaabiq fi lisnaad, oo Xayaanka haddaan soo marnay, Taymigii miduu sheekhu noogu sheegay. Qaala Abu Xayaan Ataymi wuxuu yidhi: qultu, waxaa idhi, yaa Abaa Camrin, Abaa Camarow. Abaa Camarku fiiri, waa can ishacbiyi midkuu hadda ka cabiray isnaadka haddaan soo marnay, waa shacbigii, shacbigii naftiisii. Yaa Abaa Camrin, sheekhayga Abaa Camarow, fa shay-un, shay ka warran, shaygaasoo yusnacu la sameeyo bisindi, ay fi Sindi, magaalada Sindi la yidhaaho lagu sameeyo, oo min alursi, beriiska ah, beriiskaas laga samaynayo ka warran. Meeshan Sindi Hindiga ku taallaa, meeshan Sindi la yidhaha, bilaadu Hindigu, bilaadii Hindiga ursigaas lagu sameeyo ka warran ayaan weydiiy yuri sheekhayga. Qaala, markaasuu sheekhayga wuxu yidhi, waa shacbi Abaa Camarkiiye, daaka sha'nigaasi, arrinkaas oo ursigaas laga samaynayo waddankaa lagu samaynayo sheegayso, lam yakun, shaygaasi ma ahayn, calaa cahdi nebi, nabiga xilligiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ma uusan ahayn. Aw qaala, ama wuxuu yidhi sheekhaygu, lam yakun calaa cahdi Cumara, xilligii Sayid Cumar waxa aad sheegayso ursigaa laga samaynayo, khamre iyo laga samaynayo, xilligaas ma aysan jiri jirin. Laakiin qiyaasku mar walba waxaa laga qiyaas qaadana maa khaamara alcaqla fa huwa khamru, wax walba khamrigaba doorinaya waa khamrow. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, qaala wa qaala Xajaaj, wa qaala Xajaaj, Xajaaj ibnu Minhaal ula jeedaahe. Xajaaj ibnu Minhaal isaguna wuxuu ka wariyey can Xamaadin. Mar hadday mutaabaco tahay waa Xamaad ibnu Abi Salama, markaas Xamaad ibnu Zayd maaha, ila mutaabaca ula jeeda. Wa qaala Xajaaj isaguna wuxuu ka wariyey can Xamaadin can Abi Xayaan asaabiq fi lisnaad. Abi Xayaanka haddaan soo marnay weeye. Abi Xayaanka isaguna wuxuu ka wariyey makaana alcinabi azabiiba, meesha asagu cinabka uu wariyey, zabiib wariyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Xafs bnu Cumar Alxawdiyu Albasriyu qaala xadathana Shucbatu can Cabdillahi bni Abi Safar Alkuufiyi can Shacbi can ibni Cumara can Cumara qaal, wuxuu yihi Sayidina Cumar: alkhamru tusnac, waxaa laga sameeya, min khamsatin, shan maadaa laga sameeya, min azabiibi waltamri walxindati walshaciiri walcasali. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu ma jaa fi man yastaxilu alkhamra wayusamiihi bigayri ismihi. Baabu haadaa midkani baabu ma ayoladikii ayuu u baab yahay. Jaa huwa maaguba yimid fii man, fii xukmi man, shaksi xukunkiisii ku yimid, shaksigaasoo yastaxilu alkhamra, khamradii xallishta oo khamrada xalaal ka dhigta, wa yusamiihi, shaygaas uu xallisto khamradaana ku magacaabaya, bigayri ismihi, shaygii khamrada ahaa magaciisii maahane magaca kayrkiisa oo uusan iska lahayn u bixinaya, magacaasuu rabaa inuu ku xallisho. Marka qofkaas wixii ku yimid cuquubo uu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacala wuxuu uga hadlay waxaa weeye qofka khamradii inta cabaya weliba xalilanaya o dhahaya khamradu xalaalay ii tahay. Sababta u xalilanaya waxa weye magacii uu ka bedelay, magacii inta ka bedelo magac qurux badan uu ku soo gelinayo uu khamradii uu ku magacaabay ayuu wuxuu leeyahay khamradu xalaal iyo tahay. Taasi waa xaaraam, waxayna leedahay dembi khaasa wey iyo cuquubo khaasa ayay iska leedahay. Mustalaxaadka sharciga in la bedelo oo magacyo kale loo yeelo, xalaala loo yeelo, xukunku iskuma bedelayo. Mustalaxaadkii sharciga inaad beddesho oo markaa magac kale aad u bedelato, xukumkii weli waa taagan yahay, xukumkii taxriimkii, leannahu taxriimku mar walbaba yaduuru maca cilatihi, taxriimku mar walbaba wuxuu la wareegsadaa cilladiisa, cilladuna waa iskaar.
Wux marba hadday iskaar samaynayaan oo maandooriyaba uu yahay, taxriimkii mar walbaba wuu joogi mar walbaba. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala, waxaa ka mid a bunuugta qaarkood ribadii waxay ku magacaabeen muraabaxa. Bangiyaalka qaarkood boorkii waxay ku dhegsadeen meeshan muraabaxa ka jirta ama istihmaar, istihmaara ka jira ama muraabaxaan furnay. Muraabaxadii marka axaadiista iyo kutubta fiqiga noogu yiilay ayaa boorka lagu qoranaya. Gudaha markaad u dhaadhacdana oo shuruucdooda qaarkood aad fiirisana, waaba ribo, anwaac min ariba waxa ay ku shaqaysanayaan. Marka tan oo kale ay ka mid tahayoo qofkii inuu maaragtaahay mustalaxaadkii sharciga intuu bedelo oo xaaraamtii magac xalaala uu dul saarto, shaygii xaaraamta ahaa magac xalaalaya mustalax xalaal ah uu dul saarto, waa cuquubo khaasa, taas waa dhib wey. Marka in badan waxaa muhima dadka iyaga nafsadooda bunuugta jooga oo qaybta riqaaba sharciya leeyahay, qayb la yidhaho riqaaba sharciya. Riqaaba sharciya inta badan ilaa bunuug khaasa mooye, hay'ada riqaaba sharciya waxaa loo dhiibtaa wadaad la maamulo naftiisa aa loo dhiibi oo wax loo meeriyo, wadaad xoogaa la maamulo aa qaybta riqaaba sharciya loo dhiibiyo dhegta wax loogu sheegay. Marka khatartu dhinacaasay ka iman. Wadaadka isaga nafsadiisa waxaa muhima aakhiradiisa iyo adduunyadiisa inuusan ku iibsanin waxyaalo rakhiisa oo taafiha ah, waxyaalo taafiha oo rakhiisa inuusan adduunyadiisa iyo aakhiradiisa uu ku iibsan. Marka waxaa leeyahay riqaaba sharciya la sameynaya. Hay'ad riqaaba sharciya waa riqaaba sharciya, hay'ad yacni ilaalisa qawaaniinta shuruucda bangiga iyo wixii ribada ka ilaalinaysa wey. Waxaa la doonaya isaga nafsadiisa wadaadkan qaybta riqaaba sharciya qaabishan oo bunuugta u qaabishan in malafaadkii iyo fooldharadii loo sameeyey bangiga inuu aqriyo oo isaga loo soo hordhigo. Laakiin ma ahan in qaybta oo golaha boorka inay wax u meeriyaan, ma aha. Wadaadada dhibka haysta bunuugta ka shaqaynaya waxaa weeye akhbaarta waxaa siiya golaha boorka inta badan. Wadaadku haddii riqaaba sharciya shuruucdeeda waxaa weye riqaaba sharciya hadduu ka shaqaynayo, waa in shaqaalaha hoose uu waraysan karo. Shaqaalaha hoose waa inuu waraysan karo dukumentiga laydin keenay aan fiiriyo bal inuu yacni riba ku jirto, cuquuddani inay tahay cuquud faasida, cuquud baadila inay tahay. Shaqaalaha hoose waa in xurriyad loo siiyo inuu waraysan karo. Laakiin wadaadkan haddii xafiis inta lagu soo xiro, qaybta golaha boorka oo bangiga iskale kaliya ay warqad u keenaan wax u mooriyaan, khatarteeda ilaada. Wadaadada riqaaba sharciya ka shaqeeyanaan inta badan halkaasay dhibka uga yimaadaan, halkaasay uga yimaadaan. Marka waxaa muhima adiga bangi haddaad ka shaqaynaysid ee qaybta riqaaba sharciya laguu dhiibo, waa inaad tidhaaho golaha boorka maahane ma waraysanayo keligoode, shaqaalaha hoosaan warbixinta ka qaadana, bal cuquudda meesha ka jirta sirtaad markaas ogaana, sirta bangiga ka jirta markaasaad ogaan. Leannahu odayaashan iyaga bangiga iskale waxbay kuu soo qurqurxinayaan, odayaashan bangiga iskale waxbay kuu soo qurqurxinayaan. Waxaana dhici karta waxa markaad waraysato shaqaalaha habka bangigu uu ku sameeyo inuu ka bedelan yahay golaha boorka waxa ay soo gudbinayaan. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala waqaala Hishaam bnu Camaar, isaguna waa muqri, qaarigii weynaa Hishaam bnu Camaar almuqri alkabiir addimashqi muqri. Qaala xadathana Sadaqatu bnu Khaalidin addimashqi qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabirin alasdiyu qaala xadathana Cadiyatu bnu Qaysin alkilaabi, waa taabici isaguye, Cadiyatu bnu Qays alkilaabi waa taabici. Qaala xadathana Cabdiraxmaan bni Ghanmin Alashcari, mukhtalafun fii suxbatihi, waxaa laysku khilaafay ma saxaabiya mise waa taabici. Waa Cabdiraxmaan bni Ghanmin Alashcari, mukhtalafun fii suxbatihi. Qaala xadathanii Abu Caamirin ow Abu Malikin Alashcari, wallaahi maa kadabanii, Abu Caamirna iima been sheegin, ilahan ku dhaartahay. Waxaa dhahaya Cabdiraxmaana dhahaya, wallahi inuusan been ii sheegin. Samica Abu Caamirku wuxuu maqlay annabiya nabiga sala allahu wasalam wbaaraka aleyh yaqulu, xaalu lehy rasuulku sala allahu alay wasalam: layakuunana ahaadee oo ahaadee min ummatii, ummaddayda aqwaamun qoomyaalo ka mid ahaadeen, aqwaamtaasoo yastaxiluuna xalaal ka dhigan doona alxira ay alfarja, waa zinadaa loola jeeda, kinaayatan can zina, farjiga haweenka iyo zinada qolo xalaal ka dhigan doonta ayaa ummaddayda ka soo bixi doonta uu rasuulku sala allahu alيh wasalam. Walxariir, xariirtana xalaal ka dhigan doonta, walkhamra, khamradana xalaal ka dhigan doonta, walmacaasifa, heesahana xalaal ka dhiganta. Macaasif asalkiisu wuxuu aalatu lahwi, laakin almuraada huna alghinaa. Aaladii lahwiga hadda loolama jeeda, macnaa heestii nafteedii ayaa loola jeedaa. Heesaha xalaal ka dhigan doona ayaa ummaddayda ka mid noqon doona rasuulku sala allahu alay wasalam. Walayanzilanna aqwaamun, qoomyaalo soo degaane oo soo degaana ilaa janbi calamin, jabal dhinaciis ayay soo degi doonaan. Yaruuxu calayhim, yaruuxu dusha, yaruuxu xaal calayhim dushooda uu shaksiga raaciga ah ee qowsaarka ah uu dushooda kula soo caraabi doono bisaarixatin binacamin, nicmooley uu kula soo caraabin doono, nicmooleydaasoo saarixatin ee soo sooftay, nicmooleydaasoo lahum iyaga u sugnaaday. Nicmooley soo daaqday oo soo sooftay ayuu u keeni doonaa iyagoo raaciyo u yahay. Yaatiihim, raacigiiya marka qoomka u imanaya, lixaajatin, liajli xaaja, dan uu ka leeyahay qoomkii ariga iska lahaa dartood ayuu qowsaarkii ugu imaanaa. Fayaquuluuna, markaasay kuwii xoolaha iska lahaa oo loo shaqaynaya waxay leeyihiin: irjic ilaynaa hadan, berri noo soo laabo, berri aan dantaada kuu gudaynaahe.
Fayubayituhum Allahu, ilaaha marina mirinaya, mirin cadaab wey, bicadaabin uu ku mirinaya habeenkii saqdhexa cadaab Ilaahay mir ah, cadaab mir ah oo miraysa ayaa Ilaahay ku mirinaya cadaabkaas. Leanna waxay samaynayeen waxa weye waxyaalaha noocaas oo kale ku dhaqmayeen, waxyaalaha xadiisku uu ka digayo ayay ku dhaqmayeen. Wayadacu, Ilaahayna wuxuu dul saaraa uu ku dejinaa alcalama, jabalkii ay hoos deganaayeen, jabalkaasaa Ilaahay ku dejin oo dusha Ilaahay uu ka saaray subxaanahu wa tacaala. Wayamsakhu aakhariina, kuwo kaloo jabalka uusan gaarin oo jabalka aan lagu halaagina, kuwo kalena Ilaahay wuxuu u nasakhi doonaa qiradatan, daanyeero iyo khanaasiira, doofaaro, ilaa yowm alqiyaama laga gaaro, oo suuraddooda iyo muuqaalkooda ayaa la bedelay. Maxaa keenaya? Istixlaalka ay sameeyeen alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasifa ay sameeyeen, taasaa keenaysa uu leeyay rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka musamayaadka sharciga in la bedelo oo mustalaxaad lagu xalishanayo lagu bedelo, cuquubadan khaaska ay leedahay, xataa marka dambe maskhi iyo cuquubo caama ka iman kara. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a fi man yastaxilu alkhamra wayusami. Maya, baabkaan ka baxnay. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lintibaadi fi awciyati watawri. Hada midkani baabu lintibaadi, baabu xukmi alintibaadi, qamiiraysiga xukunkiisii ayuu u baab yahay, fi lawciyati, weelasha lagu qamiiraysto, biyihii lagu kaydaystayo, watawri, weelkii dhagaxa ahaa biyaha lagu kaydaysto xukunkiisa ayuu u baab yahay. Tawrku marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, lianna weelka dhagaxa naftiisu fil awciyu soo geli, weelashuu ka mid yahay, cadfulkhaas cala alcaam. Haadaa midkani baabu xukmi alintibaadi, qamiiraysigiiyo wax lagu shubanayo, fil awciyati, weelasha dhexdooda biyihii lagu qamiiraysto lagu kaydaysto xukunkiisii ayuu u baab yahay. Watawri, weelkii dhagaxa ahaa oo biyihii lagu kaydaysanayo xukunkiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah allahu tacala wuxuu ka gudageli doonaa weel kasta inuu nabigu fasaxay sala allahu wasalam mubaarak caleyh oo biyo lagu shubto ama dhagaxa ka samaysnaado ama birha ka ama macdan wuxuu doonaba ha noqdo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Qutaybatu qaala xadathana Yacquub bnu Cabdiraxman huwa almadani can Abi Xaazim, waa Salame mar hadduu Sahli ka qaado. Qaala wuxuu yihi Abi Xaazim: samictu Sahlan yaquulu, Sahla bna Sacdin Asaacidi yaquulu: utiya Abu Usaydin Asaacidiyu ayaa loo yimid, fadacaa, markaasuu wuxuu ataa miya saas ma idin shaqal ataa Abu Usaydin Asaacidiyu ayaa yimid, fadacaa, markaasuu Abu Usayd wuxuu u yeeray rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fii cursihi, Abu Usaydka arooskiisii uu nabiga uga yeeray sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanat imra'atuhu, saxaabigan Abu Usayd islaantiisuna, khaadimahum, khaadima alqowm, qoomka mid khidmaynaysa ayay ahayd. Walxaalay khidmaynaysay hiya alcaruusu, iyadoo caruusada. Baabkaan soo mar, baabu khidmati alcaruus, haween caruusada inay markaa wax ka khidmayn karto ayaan soo qaadan, kitaabu nikaax ayaan ku soo qaadanay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Usaydkii, Abu Usayd Asaacidi wuxuu yidhi: atadruuna, ma og tihiin, maa maxay baa saqaytu rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxa aan waraabiyoon cabsiiyey markuu arooskayga iigu yimid rasuulku sala allahu alay wasalam, cabitaanka aan cabsiiyey ma garanaysaan? Anqactu lahu, nabiga sala allahu alay wasalam waxaan u qamiiriyey tamaraatin, dhowr timiraan biyo ugu sii riday habeenkii saq dhexe, min alleyli fi leyl, habeenkii dhexdiisaan u qamiiriyey dhowr timira, fii tawrin, weelkaas dhagaxa dhexdiisa ayaan timir ugu sii kaydeeyey nabiga sala allahu alay wasalam. Subaxi markuu kuu yimaado biyaha macaanee qabowga ah rasuulku ha cabo sala allahu alay wasalam. Maxalu shaahidka Bukhaariguna fii tawrin wey, ayu weel kasta inuu fasaxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacala: baabu tarkhiisi الnabiy sala allahu alay wasalam fi alawciyati waالduruufi bacda annahyi. Bacda nahyiga unbuu ka bedelay tarjamadii hore sheekhu, inta kale isku midu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: hada midkani baabu tarkhiisi nabiyi, nabiga ruksayntiisii ayuu u baab yahay sala allahu alيh wasalam, fi lawciyati, weelashii oo dhan uu rukseeyey nabigu sala allahu alيه wasalam, waduruufi, weelashii oo dhan uu rukseeyey. Cadfu tafsiir wey, duruufka awiciyada lagu fasiraya, awciyada muraadka le macnaa duruuf weelashiyaa loola jeeda. Bacda nahyi, nahyi ka bacdina uu nabigu rukseeyey sala allahu alيه wasalam can bacdi duruuf, weelasha qaaruu nahiyey hadda ka hor, sida musafadkii iyo dubbihii iyo alxantam iyo almusafad iyo almuqayar iyo axaadiiska aan ku soo marnay. Weelashaasuu nabigu yidhi yaan wax lagu kaydaysan, kabacdina waa fasaxay, waa fasaxay weelashaas oo dhan rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Yuusuf bnu Muusa Alkuufi qaala xadaثana Moxamed bni Cabdillaahi Abu Axmed Azubayri, nisbatun ilaa jaddihi, awowgiisaa loo nisbay. Qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir, can Saalim, waa ina Cabdullahi bni Cumar, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, can Jaabir radi allahu tacala anhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu nahiyey can iduruuf, weelasha dhan uu nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaalat ilansaar, ansaaru markaa waxay yidhahdeen: inahu shaniye laabudda lanaa, annaga waa laga maarmaan, minhaa min tilka duruuf, rasuulka Ilaahay weel haddaanaan wax ku kaydaysan karin xaggee la aadiyo wax lagu shuban?
Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: falaa anhaa. Markaas ma nahyinayo idan wakhtigaa dibadee weelashii oo cid ka maarmaysa aysan jirin, weelashii oo dhan wax ku kaydeysta, wax ku shubta, wuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: waqaala khaliifatu bnu Khayaad, ayuu la jeed Khaliifatu bnu Khayaad: xadathanii Yaxya bnu Saciid huwa alqadaan qaala xadathana Sufyaan Thawri can Mansuur bnu Muctamir can Saalim bni Abi Jacdin. Maya, riwaayadana noo caddaynaysa Saalimkii horan soo khaldaye. Can Saalimin can Jaabirin. Saalimka waxa waa Saalim ina Cabdillahi bni Cumar, maaha Saalim ibni Abiljacdi wey, sida riwaayadan dambe noo cadaynaysa wey. Can Mansuurin can Saalim can Saalim bni Abiljacdi can Jaabirin bihada alisnaadi saabiq, xadiiskii saabiqa waa Yaxya mutaabacada wata. Markaa xadathana Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid kaasa mutaabacada watee. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cali bni Cabdillah huwa almadini Albasri qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Sulaymaan bni Abi Muslim Alaxwal can Mujaahid bni Jabrin can Abi Ciyaadin, waa Camru bnu Aswad almacruuf biAbi Ciyaad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas ula jeedaa, radi allahu tacala anhu, qaal Cabdullahi bni Camr wuxuu yidhi: lamaa naha nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam markuu reebay can ilasqiyati, saama idin dhiga kulligeed nusqooyinka firiba, can ilawciya nusqo qabtaa ma jirtaa? Ya nusqadaasaa saxa, ya nusqooyinkaas ayaan qaadanaynaa. Can ilasqiyati ma noqon kartay, can ilawciyati wey, saasaan ku saxay. Lamaa naha nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam markuu reebay can ilawciyati, weelashii oo dhan markuu diiday nabigu sala allahu alayh wasalam, oo markaa uu oggolaaday asiqa, weelal oo dhan nabigu waa markii khamrada lala dagaalamayo oo la islaa weel walba wax lagu shubto amay khamre iyo waxyaalaha maaragta yani ka dhigtaan oo ka samaystaan. Nabigu sala allahu alay wasalam awciyadii oo dhan uu nahiyey, wuxuuna khasisay oo ruksada uu ku khasisay asiqaa, haamaha caadiga maqaarka laga sameeyey, haamahaas ku shubtuyu rasuulku sala allahu alay wasalam cabitaanada. Can ilawciya markuu nahiyey nabigu sala allahu alay wasalam, qiila linabiy, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alay wasalam: laysa kullu nnaasi yajidu siqaa. Rasuulka Ilaahay, dadkoo dhani haan ma helayaan, haan maqaar ka samaysan dadkoo dhan ma wada haystaan, dadka weel bira iyo weel dhagaxa iyo waxbaa guryihii yaalla. Rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam farakhasa lahum fi ljari gayri lmusafati, farakhasa rasuulku sala allahu alay wasalam lahum, dadka wuxuu u ruqseeyey fi ljari aashuunkii, aashuunka marka jilayga laga samaynayo way fakhaarka laga samaynaye, aashuunkaasuu ruqseeyey nabigu sala allahu alay wasalam cabitaanada in lagu kaydaysto, aashuunkaasoo weliba laga soo reebay hayri lmusafati, kii la laamiyeeyey oo laamiga la mariyey aan ahayn. Marka xadiiskan riwaayadan waxaad ka fahmi nabiga sala allahu alayh wasalam ruksaynta uu weelasha dhan wada rukseeyey si tadriijiya inay tartiib tartiib. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu rukseeyey aashuun aan laami la marin, ka bacdina muxuu rukseeyey aashuun oo dhanba, ama laami ha la mariyo ama yaan la marin. Marka si tadriijiyu ruksada nabigu sala allahu alay wasalam uu ku waday, saas riwaayada ka fahmi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bni Muxamedin huwa almusnadi aljucfi qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan Thawri bihada alisnaad bihada alxadiisi asaabiq. Wa qaala fiihi, wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Muxamedin almusnadi fiihi, xadiiskan dhexdiisa wuxuu ku yidhi: lamaa naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can ilawciyati. Riwaayadii hore tanaaba noo xoojinayso, ma aragtid? Riwaayadii hore can ilasqiyati midii ahayd sawaab ma ahan. Can ilasqiyati nusqooyinka dhigaya mar walbaba sawaab ma ahan. Riwaayadan can ilawciya ayaa mar walbaba sawaab ku yahayo. Oo sheekhu inuu taabtay aan fiirinaba meelahaasoo kale kama aalayo inta badan ya. Qowluhu can ilawciya, qowluhu lama naha nabiyu can ilasqiya kada waqaca fi hadihi riwaaya, waqad tafadana albukhaariyu, waa fahmay lima fiiha, riwaayadan waxaa ku sugan. Faqaala wuxuu yihi bacda siyaaqi alxadiis: xadathanii Cabdullahi bni Muxamedin qaala xadathana Sufyaan bihada wa qaala can ilawciya wahada huwa araajixu. Soo ma aragtid? Taasaa riwaayadii hore ma socon karto, tana raajixa. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Musadad bn Musarad Albasriyu qaala xadathana Yaxya Alqadaan ayuu la jeeda min aimati aljarx watacdiil can Sufyaan Thawri qaala xadathanii Sulaymaan Acmash, kiw Sulaymaan Acmash, Sulaymaan bin Mihraan Alacmash, can Ibrahim Ataymi, Ibrahim ibnu Yaziid faqiih heer Kuufo, alfaqiih alkuufi, can Alxaarith ibni Suwaydin Ataymiyi can Caliyin sayidina Cali radia allahu tacala anhu qaala wuxuu yihi Sayid Cali: naha nabiyu sala allahu alay wasalam can idubaa'i walmusafati. Bocorkii nabigu sala allahu alay slam wax biyaha lagu shubto waa nahyi rasuulku sala allahu alay slam, walmusafati aashuunkii la laamiyeeyena nabigu sala allahu alay slam waa nahyigii hore. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Cuthmaan bn Abi Shaybihi, heer Abu Shayba, awlaadii maaragtaahe culimmadii walaalaha wada ahaan jireen. Xadathanii Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can ilacmashi bihada alisnaad qaala bihada alxadiis asaabiq.
Bihada alxadiis asaabi. Mutaabacadana Jariira wada hadda, mutaabacada Jariira wata wey oo isnaadka haaniga ku jira. Qaala alimam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim bn Yaziid alfaqih alkuufi, faqih horkuufi. Qultu lilaswad, waxaan ku idhi: hal sa'alta Caaisha, ma weydiisay uma almu'miniin, camaa shaygii ma weydiisay, shaygaasoo yukrahu la kahanayo an yuntabada fiihi, shayga dhexdiisa in wax lagu qamiirsado, biyihii lagu kaydeysto, wixii la kahday oo weelasha nabigu diiday sala allahu alay wasalam, umu cam ma weydiisay Caaisho? Faqaala markaasuu Aswad wuxuu yidhi, waa Aswad ibnu Yaziide: nacam, masaladaa waa weydiiyey Caaisho. Qultu markaasaan waxaan yidhi: yaa uma almu'miniin, cama maxay buu naha nebiyu nabigu reebay sala allahu alay wasalam an yuntabada fiihi, in wax lagu kaydaysto shaygaa dhexdiisa, weelasha in wax lagu kaydaysto nabigu diiday, noo sheeg. Qaalat markaasi waxay tihi umuna Caaisha: nahaana, nabigu waa naga reebay sala allahu alay wasalam, akhusu ahla albeyt, ahla beytkii nabigaan khaas yeelahay sala allahu alay wasalam. Inta badan ayaga ahlubeytku isticmaali jiray, nahyigu caam u ahaa, iyagaa inta badan weelashan inta badan ahlubeytka nabigaa isticmaali jiray sala allahu alay wasalam. An nantabida, inaan ku kaydaysanno, fi dubaa'i, bocorkii, iyo walmusafati, weelkii la laamiyeeyey oo laamiga la mariyey, waa nahyigii hore. Qultu markaasaan waxaan idhi, qultu yaa wata? Waa Ibraahim ibnu Yaziid, faqiihii heer Kuufo, isagaa qultu wata. Qultu markaasaan waxaan idhi hadda anigoo Ibraahiima: amaa dakarti, saas muu idin dhigay nusqooyinka fiiriya, amaa dakarti mase amaa dakarat oo bisukuuni taa ma idin reebay? Nusqooyinkaasaa saxa, nusqooyinkaas ayaa saxa, kuwaasaan qaadanaya. Qultu markaasaan waxaan idhi anigoo Ibraahiima: amaa dakarad Caaisha wey markaa, amaa dakarad umunaa Caaisha ma sheegin miya aljara walxantama, aashuunkii ma sheegin miya inuu nabigu nahiyey sala allahu slam biyaha in lagu shubto? Walxantama waa bimacna waaxid, waa aashuunkii. Aashuunkaas inuu nabigu sala allahu alay slam biyaha in lagu shubto oo lagu kaydaysto uu nahay, Caaisha kuma sheegin miya? Qaala markaasuu Aswad wuxuu yidhi, Aswad ibnu Yaziid: inamaa uxadithuka maa samictu, anigu waxaan Caaisho ka maqlay ayaan kuu sheegi. Afa nuxadiثu maa la nasmac, ma waxaana Caaisho ka maqlin miyaan kuu sheegnaa? Caaisha waxaanan ka maqlay aniga ereyadaasaan ka maqlay bis, ereyada kale riwaayata Caaisha kama maqlin wey. Qaala alimam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musa bn Ismaaciil huwa Tabudaki Albasriyu qala xadathana Cabdulwaarith ibn Ziyaad Albasri qala xadathana Shaybani Sulaymaan bn Abi Sulaymaan almacruuf bishaybani qaala samictu Cabdullah bn Abi Awfa radi allahu tacala anhu qaal: naha nabiyu sala allahu alay wasalam can iljari alakhdari, aashuunkii cagaaraa nabigu sala allah alay, waa nahyigii hore in wax lagu shubto lagu kaydaysto, nabigu sala allahu alay wasalam waa nahyi. Qultu markaasaan waxaan idhi: anashrabu, ma ku cabbi karnaa, fi labyadi, aashuunka cad oo cagaarku maqayda, ma midabaa loo fiirin aashuumada? Qaala laa, midab loo fiiri maayo. Riwaayadu waa yani ziyaadat lbayaana loola jeedaa mooye, ama ha cagaaraado ama ha guduudnaado ama ha madoobaado, caashuun oo dhan markii hore nabigu waa nahiyey sala allahu alay waslm. Kabacdin hadda nahyi fasax caamaha yimid oo nabigu uu ruqseeyey weelashoo dhan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu naqiici tamri maa lam yuskir. Hada midkani baabu jawaazi naqiici tamri, timridi tamartii timirtii la qamiiriyey bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Maa muddadii timirtii la qamiireeyey ay bannaan tahay, lam yuskir huwa, tamrigaasi uusan maan doorinayn. Maandoori hadda waxaad rabto qamiirso, haddayba xalaal yihiin, waxaad doonto qamiirso hadduusan maandooriye ahayn. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr huwa almisrigii weeye, qaala xadaثana Yacquub bn Cabdiraxmaan alqaariyu almadani can Abi Xaazim qaal: sa'altu Sahla bna Sacdin Saaciday ana Abaa Usayd Asaaciday daca nabiya, nabigu inuu, xadiiska haddaan soo marnay ku soo celi, daca nabiya, nabiga inuu u yeeray sala allahu alay wasalam, licursihi, liajli cursihi, arooskiisa dartiis inuu ugu yeeray. Fakaanat imra'atuhu, Abaa Usayd ayaa islaantiisa waxay khaadimahum, khaadima alqowmi yowmaydin, maalintaas ayadaa u khaadimaynaysa, walxaalay u khaadimaynaysay hiya alcaruus ay tahay. Faqaalad markaasi waxay tihi islaantii: maa tadruuna, ma og tihiin, maa maxay baa anqactu lirasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaan u qamiiriyey, ma og tihiin? Anqactu lahu tamaraatin, dhowr timiraan u qamiiriyey, min alleyli fi leyl, habeenkii dhexdiisii, fii tawrin, weelkaas dhagaxa ah ayaana nabiga ugu qamiiriyey sala allahu wasalam wbaraka aleh. Wallah subxana wa tacaala.